Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska, horumarinta iyo xaqiijinta amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulanka ku dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo guulaha laga xaqiijiyey dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey xubnaha golaha wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda si guulo dhammaystiran looga gaaro ajandayaasha qaran ee horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyada oo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta lagu dilay tiradii ugu badneed ee argagixisada, lana xoojiyey qalabaynta iyo tababarada ciidamada qaranka. Sidoo kale kulanka waxaa lagu wadaagay warbixinno ku saabsan guulaha ciidamada qaranku ay kasoo hooyeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo si weyn ay ugu jabiyeen cadowga argagixisada ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah nolosha aadanaha. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulanka golaha wasiirada u soo gudbisay ilaa iyo 4 mas'uul, kuwaasi oo loo dallacsiiyey darajada danjire iyo qunsul guud. Mudanayaashan ayaana kala ah Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed oo loo dallacsiiyey darajada danjire, Shirwac Cabdulaahi Ibraahim oo loo dallacsiiyey darajada danjire, Xasan Xuseen Xasan oo loo dallacsiiyey darajada danjire, iyo Guuleed Warsame Rooti oo isna loo dallacsiiyey darajada qunsul guud. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.